السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Maanta waxaa qaadaynaa waa cashirkii 20aad, waa xarafkii 20aad, xuruufaha shibnaha. Xarafkaasna as yahay waa xarf alha. Xarf alha waa xarf aad iyo aad muhiim u ah, anana aad iyo aad ayaan u jeclahay xarfigaana. Xarfigaani si fiican ha loo barto, si fiican ha loo arko. Waa xarf ha, waa xarf maskiinna ma ahan. Ha, ha, he, hi, ho, hu. Xuruufaha shaqal gaab waxaa dhahanay a, e, i, o, u, maca xarafka shibnaha ha, he, hi, ho, hu. Shaqal dheer haddii as yahayna ha, he, hi, ho, hu. Haddii oo xarafka oo shibna shaqalka as soo hormaro, wuxuu naqanaa ah, eh, ih, oh, uh. Waa xarafka ha. Hana waa xarafka magaca Hanaadi. Hadda waxaa qaadahaynaa tusaal kalimaadka asigoo shaqal gaab ah iyo asigoo shaqal dheer ah. Hal xaraf ayaa noo soo haray. Kabacdi waxaa dhameyneynaa xuruufaha Soomaaliga. Xuruufaha Soomaaliga waxaa dhahanay xarfaha shibnaha waa 21 xarf iyo xuruufaha shaqalna waa shan. Xuruufaha shaqalna laba ayoo kala baxayaan, waa shaqal gaab iyo shaqal dheer. Shaqal gaab waxaa waye markii as hal xarf as yahay min shantan xuruuf waa shaqal gaab. Labo labo xarf markii as imaadana wuxuu naqanaa shaqal dheer. Hadda waxaa keenaynaa tusaal oo xisaabsan xarafka ha maca xuruufaha shaqalka, asigoo shaqal gaab ah iyo asigoo shaqal dheer ah. Hadda waxaa qaadaynaa tusaal kalimaad iyo magac asigoo shaqal gaab ah iyo asigoo shaqal dheer ah. Shaqal gaab waxaa xarfal a waxaa qoraynaa Hanadi. Hanadi, Hanadi waa magac aad iyo aad u qurux badan. Ay qof oo gabar ay dhasho Hanadi ha baxsato. Waa Hanadi, waa gabarteeda. Laano ida il soo dardaarantay bidaayat dars markaan bilaabay, waxaa dhahday ha markaad gaartid baaba magacayga soo qor. Fa saas darteeda casharkaana gabarta Hanadi ayaa hadiya ahaan ugu siinaya. Tayib, ena waxaa qoreynaa hergeb. Hergeb. Ina hilib. Waa hilib. Oona hormar. Hormar waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan. Hormar waa qof walba waa inuu dayman as hormar as gaaro. Fa علشان كده حرف الهاء waa xarf oo qaali ah. Iyo oona waa huda. Huda. Tayib. Shaqal dheer. Haashim. Haashim. Eena ininkaa soo qoreysin i Hiiraan. Waa Hiiraan. Oona Waa hooyo, hooyo macaan. Kadaalika hooyona adigana waa salaaman tahay, 114 Qur-aanka cadiis ayaa ku salaaman tahay. Iyo double O-na waxaa qoreynaa hono. Hono. طبعا كلمة hono معروف waaye, ما يحتاج إلى تفسير. وmida kale xarf alha yani meel kasna way gashaa. Yani mathalan haddii oo keenno xarf al sa haddaa keenno maca xarafka ha, waxay noqonaysaa sha. S, sa maca alha waxay noqonaysaa sha. Kadalik xarafka da maca ha haddii la isku keenna bardu waxay noqonaysaa dha. والأهم من هذا كله oo ka maca ha, kha. Kha طبعا yani waa أكيد yani waa muhiim, لأنه magacay dhan ayuu qurxiya, yani biduun ha magacayga naaqis waaye. Fa maca alha haddii la keeno magacayga kaamil ayuu noqonaa, Khalid. Falidalik ha'dana waa ha oo cajiib ah, xataa kalarkiis fiiri, loon gaduud, fa shay jamiil jiddan صراحة. Kha. Yani xarf alha waa xarf oo صراحة يلعب دور كبير يعني في الحروف الصومالية، فلذلك xarafkan aad iyo aad ayaan u jeclahay. Shaqalka waxaa dhahnay hanaadi, hergeb, hilib, hormar, huda. Shaqal dheerna Haashim, halkan idinka keenaysiin, Hiiraan, hooyo, hono. هذا وبالله التوفيق. Hadda kabacdi insha Allah hal xarf ayaa noo dhiman. Kabacdi markaan dhameyno cashir cusub ayaa qaadaynaa. Qof cashirkii rabtiina soo sheega, duruusta oo qaadahayno markaas insha Allah ayaa bilaabi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.